Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sabaxa waxaa nasaha lilaahi, Allah waxaa nasaha oo waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ka hufa oo ka fogeeya, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan kulli Ilaahay bay u tasbiixsanaya oo nasahaya. Wa huwa Allahna alcasiizu, Allaha qaalibka ah oo adag wey, alxakiimu, haddana xikmadda badan oo aan khaldamin. Huwa Allah alladii allihii wey akhraja soo saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ah, waa reer Bani Nadiire, min diyaarihim guryahoodii ayuu ka soo saaray Ilaahay, liawali lxashri, rariddii la raray tii ugu horeysay, markii ugu horeysay oo degaanadoodii laga raray oo laga qaxiyay. Maa danantum, muslimiinay u malayn mayn, an yakhrujuu inay baxayaan Bani Nadiir, macnaha qalcadaha iyo degaanka ay deganaayeen iyo ciidamadooda ilaa 1500 miyaa la yiri baa ciidamadooda ay gaarayaan, marna inay howlyare ku baxayaan waa aydaan malaynin. Wadannuu iyaguna waxay malaynayeen annahum iyagu maanicatuhum mid difaacaysa inay tahay xusuunuhum qalcadahooda min Allah, Ilaahay ciqaabkiisa, qalcadahooda adag oo ay dhisteen inay ka difaacayso ayay moodayeen. Fa ataahum allaahu, dabadeedna Allah wuxuu uga yimid min xaysu meel lam yaxtasibuu aanan malaynayn, meel aysan filayn ayaa Ilaahay ka jebiyey subxaanahu wa tacaala. Waana ta waqadafa Allah wuxuu ku ganay oo ku tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba argagaxi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horay Ilaahay ugu deeqay meel allaale meeshuu ka soo agdhawaad isaga iyo ciidankiisu gaalada argagax inuu ku dhacayo, argagaxii baa qalbigooda Ilaahay ku tuuray. Yukhribuuna xaal ay yihiin kuwii burburinaya buyuutahum guryahoodii ayay waxay ku burburinayaan biaydiihim gacmahoodii wa aydi lmu'miniin iyo mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu cibro qaata wawaano qaata yaa ulil absaar, aragti dheerida kuwa u saaxiibka ahow, nimankaas iyo waxa ku dhacay ku cibro qaato kuwaana qaata. Walowlaa an kataba allaahu, Allah haddaanu ku farad yeeli lahayn oo aanu ku waajibin lahayn calayhim korkooda aljalaa'a, dhulka in laga qaxiyo laga saaro iyagoo nabdoon dhulka inay ka baxaan, haddaan Ilaahay arrintaa u qori lahayn aanu u waajibin lahayn, lacadabahu waa uu cadaabi lahaa Allah fi dunyaa, adduunyada ayaa Ilaahay cadaabi lahaa oo waa la layn lahaa sidii Bani Qurayda loo laayay. Walahum waxayna leeyihiin fi laakhirati, aakhirana waxay ku leeyihiin marka la tago cadaabu nnaari, naartii cadaabkeeda ayay leeyihiin. Daalik ciqaabkaa waxay ku mutaystay adduunkana in la ciqaabo oo la qaxiyo, aakhiro hadday tagaana cadaabkii naarta inay gelayaan, biannahum bisababi annahum iyagu shaaqu llah, Allah inay khilaafeen wey, wa rasuulah iyo rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam ayay khilaafeen. Waman yushaaqi illaah, Allah qofkii khilaafa oo Ilaahay la dhinactama oo xaqii diida iyo amarkii Ilaah, fa ina allaha Allah shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu Allah wuu adag yahay wey, ciddaasuu ciqaabayo aad baa ciqaabkiisu u xoog badan yahay. Maa qatactum muslimiinay ma aydaan goyn, maa wixii dheh, maa kii qadactum aada goyseen oo min liinatin geetimreed ah oo ay leeyihiin reer Bani Nadiir beerahoodii ka mid ah, aw taraktumuuhaa ama aada iska dayseen oo faraha aad ka qaadeen, qaa'imatan xaal ay tahay geeddaa timirta ahi mid ku taagan calaa usuulihaa jirdaheedii ku taaganoo aydaan waxba yeelin, intuba fa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo qadartiisa ayay ku dhacday. Ilaahay ayaa idiin idmay oo idiin ogolaaday. Iyo waliyukhziya Allah inuu hoojiyo oo uu dulleeyo alfaasiqiin, kuwaas yahuudda oo faasiqiinta ah oo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday, iyagoo arkaya xoolahoodii in la burburiyo waxna aanay ka qaban karin.
Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilowday nasihid naftiisa uu nasahayo oo Ilaahay inoo ka warramayo makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan, samaawaadka iyo dhulka Ilaahay uu ku abuuray, inay Ilaahay Allah inay nasahayaan subxaanahu wa tacaala, oo xumaan oo dhan iyo waxaan laa'iq u ahayn Ilaahay inay ka hufayaan, Ilaahay inay ku ammaanayaan subxaana Allah. Allahna Allaha qaalibka ah oo adag, xikmaddana badana, wax kastoo ku hadlo iyo wax kastoo uu sameeyo xikmad ay ku dhisan yihiin, sida ugu toosan u qabanaya Allah inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waa allihii soo saaray nimankii gaaloobay oo ehlu kitaab ka mid ahaa, waa nimankii Yahuudda ahaayo reer Bani Nadiir. Guryahoodii baa Ilaahay ka soo saaray oo ka qaxay. Liawali lxashr, saaritaankii la saaray oo guryahoodii laga saaray kii ugu horreeyey. Xashriga meeshan waxaa loo jeedaa waa qaxin, maxaa yeelay dhulkoodii ayaa laga saaray. Culimmadu waxay isweydiiyaan liawali lxashri baa Ilaahay, xashrigii koowaad, kii labaad aawo? Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen kan labaad waa qiyaamada marka lasoo kulminayo la keenayo, ama ardulmaxshar Shaam ayaa dadka lagu kulminaya marka ugu horeyse halkaas marka la geenayo waa qiyaamadu ay dhacayso. Qowlka labaad oo culimmada in badan ay yidhaahdeen waxaa weeye nimankan markii la qaxiyey qaarna Shaam bay aadeen oo u qaxeen, Adricaat meel la yidhaah, qaarna Khaybar ayay tageen oo u qaxeen oo sanadka toddobaad ee hijrada iyagana laga saari doono. Xashriga labaad waa kaas bay yidhaahdeen, hadhow Khaybar laga saarayo ama nebigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Ee nebigu kama saarina, waa u daayey, laakiin markii dambe waxaa ka saaray Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa ka qaxiyey. Xashriga labaadna waa kaas ayaa la. Allah wuxuu yidhi mu'miniinay u malayn mayn nimankaasi marna inay baxayaan, maxaa yeelay ciidamadooda iyo qalcadaha iyo dhufiisyadooda iyo difaaca adag ay samaysteen marna howlyare bay ku baxayaan u aydaan malayn. Iyaguna waxay moodayeen xusuuntooda qalcadahooda adag inay tahay kii ka difaacaysa Ilaahay ciqaabkiisa, qalcadahooda inay kaga fikanayaan ay ka difaacayso ayay moodayeen. Labadii midna ma dhicin. Malihii asxaabtii nebigana meeshii waa ka baxay nimankii, wadankii waa laga saaray. Iyaga malahoodii ah qalcadahoodu inay difaacayaanna iyaduna ma dhicin, qalcadahoodii waxba kama difaac. Markii isweer laga qabtay muddo waa iyagii isdhiibay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu uga yimid meel aysan filayn oo qalbigooda ah. Rucu baa Ilaahay ku tuuray subxaanahu wa tacaala iyo argagax muslimiinta ay ka baqayaan. Markii isweerka laga qabtay waxa weeye dagaal inay galaan ee iskuma dayin. Intaa markii muslimiintu kusoo durkaanbaba waa sii cararayeen baa la dhirtoodii baa lasoo jarayay si loogu soo dhowaado, guryahoodii baa lasoo duminayay si waddada loo banneeyo, qalcadahoodii baa la qabsanayay. Intaa iyaguna waxaa la yidhi waa isku sii ururayeen, waa sii cararayeen ilaa markii dambe gacmaha ay taageen. Allah wuxuu yidhi guryahoodii bay burburinayeen oo ay kharibayeen, gacmahooda ayay ku kharibayeen. Oo see ugu kharibayeen? Markii la yidhi oo lagula heshiiyey inay qaxaan oo waxay qaadan karaan ay qaataan, guryahoodii bay dumin ugu dhaqaaqeen si albaabada iyo wixii ay awrtu u qaadi kadho, wixii yaryar iyo ay u qaataan ayay guryahoodii dumin ku bilaabeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dhinac kale ay yidhaahdeen waxay markii asxaabtu ay ku soo dhowaadaanba ciidanka nebigu calayhi salaatu wasalaam oo guryahoodii lasoo dumiyo, iyaguna guryahoodii bay sii duminayeen oo qalcadihii bay ka hoos baxayeen oo sii duminayeen oo ay sii cararayeen. Si kastaba ha ahaatee guryahoodii ayay gacmahooda ku burburinayeen. Sidoo kale muuminiinta gacmahooda ay ku burburinayeen, maxaa yeelay muuminiintuna waa duminayeen, sababtana iyagaa u lahaa, ilan iyagaa gaaloobay, xaqii diiday oo ballantii ka baxay. Allah wuxuu yidhi bal ku cibro qaata muuminiinay nimankaas sida Ilaahay u duleeyey oo Ilaahay u jebiyey, qalbigooda ruuc baa Ilaahay ku tuuray, hantidoodiina gacmahoodii buu ku burburinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddii Ilaahay aanu ku waajib yeeleen in la qaxiyo oo Ilaahay arrinta aanu u qadareen, maxaa dhici lahaa? Meeshaa lagu layn lahaa. Lacadabahum fi dunya, sidii Bani Qureedah loo laayay ayaa iyagana meesha loogu layn lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in la qaxiyo oo waddanka ay ka baxaan. Aakhirana Ilaahay wuxuu yidhi waxay leeyihiin cadaabkii naarto aad iyo aad u adka. De niman maxaa u diiday bal inay tawxiidka ku dhawaaqaan oo nebiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, Siday carruurtooda u yaqaaneen nebiga u garanaya, maxaa yeelay kitaabkoodii Towraad ahaa ayaa sifaadkiisu ay ku caddaayeen. Meesha waxay markii horeba u yimaadeen baa layahay nimanka Yahuudda ah, ilan taariikhdii bay hayeen, horey loogu sii sheegay nebiga aakhiru zamanka inuu ka soo baxayo Jasiiratul Carab, weliba inuu Xijaas ka soo baxayo, weliba Madiine inuu imaanayo ogaayeen. Waxay meeshaa u tageen nebiga hadhow inay raacaan oo ay taageeraan, laakiin waxay moodayeen nebigaas reer Bani Israa'iil iyo iyaga inuu ka dhalanayo. Markay arkeen Carab inuu ka dhashay, waatay markaa xasdiyeen oo yidhaahdeen dowladnimada, dowladdii Islaamka iyo awooddii diineed baa naga wareegeysa, sidaa daraaddeed rumayn mayno, waatay yidhaahdeen. Xasadkaas waa ku xambaaray inay nebiga diidaan calayhi salaatu wasalaam iyo xaqii iyagoo arkaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, abaalkaas nimankaas waxay ku mutaysteen Allah iyo rasuulkiisii bay khilaafeen, xaqii inay qaataan, towxiidkii inay ku dhawaaqaan, nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam ayay diideen. Ciddii Allah iyo rasuulkiisa khilaaftana haddee Ilaahay ciqaabkiisu waa adag yahay, oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa ciqaabaya, waa cadaabaya. Aayaddana Ilaahay wuxuu kaga warramaya markii nimanka haddee la rabay in la cadaadiyo oo la cabsi geliyo, beero badan bay lahaayeen oo timir ah, dhir aad iyo aad u barwaaqo badan oo u fiican. Dhirtaas ayaana ku hareereysnay muslimiinta. Marka dhirtii bay qayb ka mida soo jareen si waddo loogu soo dhowaado loo helo. Waa ka taasaa marka Ilaahay ka warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay geetimreedka wixii aad goyseen iyo wixii aad dayseenba jirdahooda iyagoo ku taagan aydaan waxba yeelin, intaba Ilaahay baa idiin idnay. Oo markay arkeen Yuhuuddii asxaabtii iyo dhirtii jaraysa ayay nebiga u qayliyeen calayhi salaatu wasalaam, oo waxay yidhaahdeen nebi Ilaahay baa adiga lahaa, nebi Ilaahay baa nahaye, ambiyada Ilaahayna fasaad kuma shaqeeyaan iyo xoolaha inay burburiyaan, maxaad xoolaha u burburinaysa? Markaas aayaddan Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay baaba idmayba. Maxaa yeelay maxaa la rabaa? Waliyukhziya alfaasiqiin, si loo duleeyo qofkiiyo xoolihiisa la jarayo oo la burburinayo aan waxba ka qaban karin. Waa dulinimo tii ugu dambaysay, si qalbiga looga dilo loo duleeyo ayaana idankaas Ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa huwa Allah alcasiizu alxakiim. Huwa Allah alladii allihii weye akhraja soo bixiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi oo ahlu kitaab ka mid ah min diyaarihim guryahoodii deegaanadoodii ka soo saaray liawali lxashr qaxintii la qaxiyey ama soo saartaan guryahooda laga soo saaray tii ugu horreysay. Maa danantum mu'miniinay u malaynmayn an yakhrujuu yahuuddaas inay ka baxayaan guryahooda, maxaa yeelay dhul adag iyo dhufeyse adag bay diyaarsadeen. Wadannuu iyaguna waxay malaynayeen annahum iyagu maanicatuhum mid u diidaysa inay tahay xusuunuhum qalcadahoodu min Allah ay min ciqaabi illaah, Ilaahay ciqaabkiisa in qalcadahooda ay ka difaacayaan ayay moodayeen. Laba icraab ayay meesha culimmadu geliyeen. Xusuunuhum in maxaan ku idhaahdaayey annahum waa anna iyo haddii isimkeedii, xusuunuhum in markaas maxaan ku idhaahdaayey khabarkii toos looga dhigo, oo xusuunuhum iyo maanicatuhum mubtade iyo khabar hor leh in laga dhigoho, mubtade iyo khabar in la isaga dhigoho, markaa khabar isku noqonaya. Macnuhu markaa wuxuu noqonaya wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyagu xusuunuhum qalcadahoodu inay yihiin maanicatuhum kuwii ka difaacaya min Allah ay min ciqaabi illaah. Icraabka labaadna waxa weeye maanicatuhum in toos looga dhigo khabarkii annahum. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyagu maanicatuhum mid u diidaysa inay tahay xusuunuhum, markaas ismigaa faacil oo maanicatuhum ah ayay faacil u noqonaysaa xusuunuhum, ilan faacil buu u baahan yahay maanicatuhum min Allah ilaahay xaggiisa. Faataahum allahu Allah wuxuu uga yimi min xaysu meel lam yaxtasibuu aanay filayn ayaa Ilaahay ka cadaabay. Waqadafa Allah wuxuu ku ganay fii quluubihim quluubtooda alrucba argagaxi nebiga Ilaahay ugu deeqay calayhi salaatu wasalaam. Yukhribuuna waxay burburinayeen buyuutahum guryahoodii biaydiihim gacmahooday ku burburinayeen wa aydi lmuuminiin iyo muminiinta gacmahooda. Factabiruu cibro qaata oo kuwaana qaata arrintaas yaa ulil absaar aragtiyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka ahow oo wax fahmayow sida nimankaa loo cadaabay bal kuwaana qaata ku cibro qaata. Walowlaa an kataba allaahu Allah haddaanu ku waajib yeeli lahayn calayhim korkooda aljalaa'a in la qaxiyo oo dhulka ay ka qaxaan lacadabahum Allah wuxuu ku cadaabi lahaa fi dunyaa adduunyada ayaa Ilaahay ku cadaabi lahaa oo waa la layn lahaa. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhiro markay tagaanna Cadaabu naar, naarta cadaabkeeda ayay leeyihin. Daalik, ciqaabkaas adduun iyo aakhiraba waxay ku mutaysteen biannahum, bisababi annahum iyagu shaaqu llaha, Allah inay khilaafeen, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisii bay khilaafeen sala allahu calay wasalam. Waa kufriyeen oo waa gaaloobeen. Waman yushaaqi illaah, Allah qofkii khilaafa, wa rasuulahu lama soo celin, maxaa yeelay qofkii Ilaahay khilaafa hadda horena waa loo soo sheegay, nebigana waa khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Fa ina Allaha, Allah, shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisuu adag yahay wey. Maa qadactum, maakii qadactum aada goyseen mu'miniinay oo min liinatin geetimreed ah, aw taraktumuuhaa, ama aada iska dayseen, qaa'imatan xaalatay mid ku taagan, calaa usuulihaa jirdaheedii oo aydan taaban, intuba fa biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayaa ku dhacdayo. Ilaahay baa idin ogolaaday taad jari lahaydeen iyo taad dayn lahaydeen. Iyo sidaasna waxaa loo yeelay waliyukhziya, Allah inuu dulleeyo, alfaasiqiin, kuwa gaalada ah oo faasiqiinta ah. Wamaa afaaa Allaahu, Allah wixii uu soo celiyo uu soo reebo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Allah uu u soo reebo calayhi salaatu wasalaam, minhum, kuwa gaalada ah Ilaahay uga soo reebay oo khaniimo ah oo xoolo ah, famaa awjaftum, muslimiinay, kuma aydan cayrin, calayhi, xoolahaas qabsashadoodii, min khaylin, fardo kuma aydan cayrin, walaa rikaabin, geel rakuub ah oo isagana lagu dagaalamo kuma aydan cayrin, oo macnaha dagaal meeshii ka dhacay ma jirin. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa yusallitu, ku sallada, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaa, ciddii uu doono ayaa rusushiisa Ilaahay ku diraayo ku sallada, markaasay isdhiibaan. Wallaahu, Allah, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah wuu awood badan weeye. Maa afaaa Allaahu, Allah wixii uu soo reebay oo uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uga soo celiyo uga soo reebay, min ahli lquraa, magaalooyinka kuwa ehelka u ah oo macnaha gaalada ah, xoolihii dagaal la-aan lagaga qabsaday. Xoolahaa sidee loo qaybinayaa? Waatan xoolaha falilaahi, taladooda Ilaahay baa iska leh, walirasuuli, rasuulka ayaa iska leh sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo wax ku leh walidilqurbaa, qaraabada nebiga, Bani Haashim iyo Bani Mutalib, walyataama, agoontii, walmasaakiini, dadkii baahnaa, wabni sabiili, qofkii musaafirka ah. Maxaana xoolaha fayga sidaa loogu qaybiyey? Likay laa yakuuna, xoolihii fayga ah si aanay u noqon, duulatan, kuwa dhex warwareegaya oo maxaan ku idhaahdaay isu dabamaraya, bayna alagniyaa'i, hantiilayaasha dhexdooda, oo minkum, idinka mid ah. Haddaan xoolihii sidaa loo qaybin, inta hantida leh unbaa qaadan lahayd oo qaybsan lahayd. Wamaa aataakum, wax kasta oo uu idinla yimaado, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wax kastaoo idin siiyo, fakhuduuhu, qaata muuminiina. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo, canhu, xaggiisa oo idin diidana, fantahuu, ka har. Wattaquu llah, Allah ka cabsada. Ina Allaha, Allah, shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisuu adag yahay wey subxaanahu wa tacaala. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu kaga warramaya xoolaha fayga la yidhaahdo sida loo qaybinayo iyo xukunkooda. Fayga waxaa la yidhaahdaa gaalada sideeda xoolayow badan baa laga qabtaa oo muslimiinta u xalaal ah. Waxaa ugu caansan khaniimada iyo fayga. Khaniimadu waa wixii dagaal lagu qabsado, xoog looga qaado gaalada markii la jebiyo, xoolaha gacanta lagaga dhigo wey. Sidii Badar ayaantay dhacday, markii gaalada la jebiyey xoolihii laga qabsaday. Fayguna waxa weeye iyadoo aan dagaal dhicin, gaaladii isweer baa laga qabtay, muslimiinta iyo kusoo socda bay maqleen, waa isdhiibeen markaas, ama xooleyba ka carareen. Xoolaha dagaalkan lagu qabsan fay baa la yidhaha. Xoolahaas marka ayaa Ilaahay kaga warramaya. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya xoolahaas Ilaahay nebiga uga soo reebay nimankii reer Bani Nadiir dagaal inaan lagu qabsan, farda lagu cayriyey iyo geel rakuuba lagu cayriyey midna inaanay jirin. Hase yeeshee Allah ayaa rusushiisa, Nabiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam, ciddii uu doono oo gaalo ah ku sallada, markaasa argagax ku dhaca oo xoolihii ay isaga carara oo xoolo badan laga qabsada. Allahna waa Allah Wax kasta Ilaahay awood buu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wax ku cusli ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Marka xoolahaas aayaddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay xoolahaasi kuwii qaniimada inaanay la mid ahayn oo wax dagaala aan lagu qabsan. Aayaddan labaadna Ilaahay wuxuu kaga warramaya xoolahaas sidee loo qaybinayaa fayga. Aayadda Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay nimankaas wixii Ilaahay uu ka soo reebay oo xoola ah oo nebiga looga soo celiyey calayhi salaatu wasalaam oo ay ka carareen, Allah subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay. Magaca Allah waa tii khaniimada oo kale, waa barakays, Ilahay waxba ugama baaha. Waclamu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, taasoo kale wey. Walirasuuli, rasuulka ayaa wax ku leh calayhi salaatu wasalaam, kow oo qeyb qaadanaya. Qayb waxaa la siinayaa walidil qurba, waa aala beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama zakada aan wax laga siinayn iyo sadaqaadka, faygaas sida sharafta le gaalada looga helay iyagu waxbay ku leeyihin, sidii qaniimada ay wax ugu lahaayeeno waxbaa laga siinay. Waa Bani Haashim iyo Banimutalib wey. Sidoo kale walyataama, agoontii ayaa iyaguna wax ku leh. Masaakiintii waa dadkii baahnaabaa wax laga siinay. Ibnu Sabiil waa musaafiriintii baa wax laga siinay. Aayaddan marka xoolihii oo dhan baaba sidaa toos Ilaahay ugu qaybiyey, sidii qaniimada lama oran waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa, oo aayaddaas Suurat Alanfaal aynu ku soo marnay oo qaniimada lagu qaybinayay. Ilaahay wuxuu amray xoolaha qaniimada shan meelood marka hore in loo qaybiyo, meeshaasna meesha shanaadna shan loo sii qaybiyo. Meel nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maxaan ku idhaahdaa masaalixdiisa danihiisa ku qabsanaya nebiga, kadibna dadka muslimiinta qofka madaxda u ah ayaa maslaxadda ummadda maxaan ku idhaahdaa ku qabanaya. Meel waxaa la siinayaa aala beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, meel waxaa la siinayaa agoontii, meel waxaa la siinayaa fuqaradii masaakiintii, meel waxaa la siinayaa, waa shantii meelood baa shan loo sii qaybiyey. Meelna musaafiriintii baa la siinaya. Afartii meeloodoo kale dadkii dagaalamayey oo mujaahidiinta ahaa ayaa iska leho loo qaybinaya. Faygii marka khumus lama sheegin, toos baa marka hore Ilaahay u qaybiyo subxaanahu wa tacaala. Gadaalna waxaa ka imaan doona muhaajiriin iyo ansaar inay wax ku leeyihiin. Sidoo kale muslimiinta imaan doona muhaajiriin iyo ansaar ka gadaal iyaguna feyga xataa inay wax ku leeyihiin. Aayaadka inoo soo socda ayaa Ilaahay ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka feyga sida loo qaybinayo xoogaa culimmadu waa isku khilaafeen. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi feyga iyo qaniimada isku sibaa loo qaybinaya. Halkan isla khumuskii weeye, khumuskiibaa shantaa qolo loo qaybinaya. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin, aayaddana laga fahmayaa, nebiguna uu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, khumus gaar looga saaraya xoolaha feyga inaanay jirin, iyagoo isku duuduuban taladooda nebiga in loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xoolihii Bani Nadiir laga qabsaday sanad xaasaskiisu waxay ku noolaan lahaayeen nebiga ayaa meel loo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Intii kalena nebigu muslimiintiibuu u qaybiyey, weliba muhaajiriin buu u badiyey, oo wuxuu ku yidhi ansaar markii xoogaa ay hadleen, ileen markaas ka hor muhaajiriintu xoola ma haysa, xoolaha ansaar bay la wadaageen, beerahooda iyo hantidooday la wadaageen, kula noolaay. Ma sidii hore arrinta u daayaa in ay sidii hore idinla noolaadaan, mase xoolahan feyga ama siiyaayo xoolihiinna ayay idinka baxaan muhaajiriin? Ansaar waxay doorteen rasuulka Ilaahayo iyagaa baahan, si ay nooga maarmaan feygan laga qaaday ee laga helay reer Bani Nadiir sii bay yidhaah. Saasaa muhaajiriin nebigu ugu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Laba qof, saddex qof oo fuqara ah oo reer ansaar ah keliya nebigu wax ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa raajixa talada ee feygu inay u taal qofka dadka muslimiinta madaxda u ah, dadkaa la sheegay in markuu wax ka siiyo wixii kalena masaalixda muslimiinta inuu ku qabto. Wamaa afaa'a Allaahu, Allah wixii uu soo celiyey. Culimada waxaa laga fahmaya xoolaha gaaladu haysato asal ahaan muslimiinta iska leh oo xaq u leh ciddii Allah iyo rasuulkiisa rumaysa. Waxay hayaan dulmi bay ku hayaan. Sidaa daraad baa Ilaahay wuxuu yidhi wixii looga soo celiyey, wixii la soo celiyaa waa wax wal maqnaa weeye. Wamaa afaa'a Allah, wixii Ilaahay uu u soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa Ilaahay uga soo reebay, minhum gaalada xaggooda ee reer Bani Nadiir, famaa awjaftum, kuma aydaan cayrin mu'miniinay, calayhi xoolahaas, min khaylin fardo, walaa rikaabin iyo rakuub geel ah, Midna kuma aydan qabsan. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa yusallidu ku sallada rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, ciddii uu doono. Markaasa argagax qalbigooda Ilaahay ku tuuraa, markaasay xoolihii dagaal la'aan uga cararaya. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan wey. Maa afaa'a Allaahu, Allah wuxuu uu soo reebay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Ilaahay uu u soo celiyey, min ahli lquraa, waa caam, ama kuwan ha ahaade ama kuwo kale ha ahaade, gaalada magaalooyinka degan markii lagu duulo iyadoo aan dagaal dhicin, wixii xoola ah oo gaaladaas ay ka cararaan oo nebiga gacantiisa Ilaahay soo geliyey sala Allahu calayhi wasalam, falilaahi, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waxa ugama baahne barakaysi weeye lagu bilaabanayo qaybta. Walirasuuli, rasuulka ayaa wax ku leh sala Allahu calayhi wasalam. Walidilqurbaa, qaraabada nebiga ee calayhi salaatu wasalaam ayaa wax ku leh, waa aala beytkii nebiga, walyataama, agoontii, walmasaakiini, masaakiintii, wabni sabiil, iyo qofka musaafirka ah oo meeshii uu u socdo wixii gaarsiin lahaa ayaa la siinaya. Waxaana sidaa xoolaha lagu qaybiyey likay laa yakuuna, faygu si aanu u noqon, duulatan, mid ku dhex warwareega, bayna alaqniyaa'i, dadka hantiilayaalka dhexdooda, oo minkum, idinka idinka mid ah. Wixii xoola ah oo la helo dadka muslimiinta waa in la wada gaarsiiya, weliba kuwooda baahan waa in la hormariyo. Laakiin xoolihii haddaan la qaybin oo la iska hayo, inta xoogga leh iyo inta madaxda ah iyo inta hantiilayaasha ah ayaa aakhirka qaybsanaya oo kala qaadanaya. Waynun hadda aragnay. Wamaa aataakum, wuxuu idin siiyo, alrasuulu, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, fakhuduuhu, qaata oo raalli ku noqdo. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebana, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka har. Aayaddan waa xuja. Wax kasta oo nebigu calayhi salatu uu fara waa in la qaato, wixii uu reebana waa in laga hara. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Ina Allaha, Allah, shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu adag yahay weeye. Wabilaahi towfiiq. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad ee suurat Alxashr. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i, faygii wuxuu u sugnaaday oo iyaguna wax ku leh, lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada ah, almuhaajiriin, ee muhaajiriinta ah oo magaalada Maka kasoo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu, lasoo bixiyey oo gaaladii reer Maka ay kasoo bixiyeen oo ay kasoo qaxiyeen, min diyaarihim, guryahoodii, wa amwaalihim, iyo xoolahoodii, yabtaquuna, xaal ay dalbayaan oo ay raadinayaan, fadlan, dheeraadsiin oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ajar iyo dembi dhaaf iyo naxariis ay Ilaahay ka raadinayaan oo xagga Ilaahay ka rajeynayaan darteed ayayna dadkoodii iyo dunyadoodii iyo xoolahoodii uga soo dhaqaaqeen. Wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, raadin ay raadinayaan in Ilaahay raalli ka noqdo. Wayansuruuna Allah, Allah ayayna u gargaarayeen, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa ayay u hiilinayeen, Ilaahay diintiisa iyo nebiga ayayna u hiilinayeen calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika, kuwaas muhaajiriinta ah, hum, iyaga unba, assaadiquun, kuwa runta sheegaya ah, runlowiyaal wey, iimaanka uu runka yahay. Waaladiina, kuwii, Tabawa'uu degay addaara daarta Madiina, waaliimaana naftoodana ku laasimiyey oo rumeeyey oo qaatay, waaliimaana iimaankii, min qablihim intaysan muhaajiriin usoo hijroon ka hor. Waa ansaare. Yuxibuuna iyaguna waxay jecel yihiin man qofkii haajara usoo hijrooda ilayhim xaggooda, walaa yajiduuna heli mayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax dan ah, wax hunguri ah ama wax xasad ah quluubtooda ka heli mayaan, laabahooda ka heli mayaan, mimaa kii xaggiisii ay ka xun yihiin uutuu muhaajiriinta la siiyey. Wa yu'hiruuna wayba doorayaan calaa anfusihim nafafyaalkoodiiba ka dooraya, walow kaana haba ku sugnaatee bihim iyaga khasaasatun baahi adagba ha qabeen, naftooda ayay ka doorayaan waxay u baahnaayeen oo muhaajiriin ay siinayaan. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo laga dhowro shuxa nafsi naftiisa shaxeexnimadeeda, lexjecla xumadeeda iyo dulmigeeda qofkii naftiisa laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun kuwa liibaanay ah. Waaladiina kuwii ayaa iyaguna wax ku leh faygii jaa-uu yimid min bacdihim gadaalkood, muhaajiriin iyo ansaar gadaalkooda yimid oo muslimiinta ah ilaa qiyaami saaca, yaquuluuna xaal ay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lana, ilaahayow noo rabbiyow noo dembi dhaaf annaga, waliikhwaaninaa walaalahayana ilaahayow u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga horreeyey oo nooga hormaray biliimaani iimaankii oo annaga ka hor islaamay. Walaa tajcal ilaahayow ha yeelin fii quluubinaa quluubtayada khillan wax xasad ah, uurgunud ah, nacayb ah, liladiina kuwii ha u gelinin aamanuu rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa innaka adigu ra'uufun allah turitaan badan baa tahay, raxiimun oo naxariis badaneh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faygii qeybtiisii waa tii laga soo warramay. Culimmadu waxay u badan yihiin lilfuqaraa'i waxay ku cadfan tahay oo lagu xiraya maa afaa allahu calaa rasuuli min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidii lqurbaa ayay ku cadfan tahay halkaas iyo waxa ka dambeeya. Faygii iyaguna waxaa wax kule baa ilaahay yidhi muhaajiriintii guryahoodii laga soo qaxiyey iyo xoolahooda, maxayna u soo qaxeen oo nebiga usoo raaceen calayhi salaatu wasalaam? Waxay raadinayeen fadli ilaahay xaggiisa ka ahaada, ilaahay inuu u dembi dhaafo, ilaahay inuu u naxariisto, wixii ay ka yimaadeenoo xoolo ahaa wax ka badan ilaahay inuu ugu bedelo. Fadliga xoolihii waa soo gelaya iyo risqii waasaca way raadinaya, ilaahay oo ka raali noqda ayay raadinaya. Waxay kaloo u soo baxeen allah iyo rasuulkiisa ayay u hiilinaya, waa diintii ilaahay bay u hiilinayeen, nebigay u hiilinayeen calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas ilaahay wuxuu ku ammaanay iimaanka ay rumaysan yihiin inuu dhabka yahay, kuwa runta sheegaya kuwaas inay yihiin. Ilaahay wuxuu ku xijiyey oo iyaguna fayga wax ku leh reer Madiina, nimankii ansaarta ah radia allahu tacala canhum wa ardaahum, oo magaalada Madiina loogu yimi. Kuwii iyaguna faygii waxbay ku leeyihin daarta Madiina horay usii deganaa, sidoo kale iimaankii iyo islaamnimadii qaatay muhaajiriin intaanay u imaan ka hor ayay sii islaameen. Kuwaas ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwo jecel ciddii usoo hijroota oo mu'miniinta ah, aad bay u jecel yihiin. Bini aadamku badanaaba qofka soo martiya ama usoo guura ama usoo qaxa badanaaba ma jecel. Haddaan diin iyo iimaan iyo lexjeclo kale meesha aana imaano waa laga naxa. Laakiin ansaar qof allaale qofkii muhaajiriina u yimaadaba waa qaadanaya, in loo yimaaday jeclaay, in la martiyay jeclaay. Ayaantii muhaajiriin ay yimaadeen waa tii xoolahoodiina ay la qaybsadeen, xaasaskoodii bay xataa qayb ay maxaan ku irahda u fureen, maxaan walaalay noqdeen. Nabigu waa tuu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, beerahoodii iyo hantidoodii bay gacanta u geliyeen, jacayl iyo rabitaan ay rabaan walaalahood darto, maxaa yeelay waa walaalahoodii dhabta ah. Allah wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad calool xaaran oo inaba xasad iyo cuqdad Iyo hunguri xumo midna aanay ahayn. Quluubtooda Allah wuxuu yidhi ka heli mayaan laabahooda haba yaraatay wax dan ah ama xasad ah wixii muhaajiriinta la siiyey. Ayaantaas fayga nebigu muhaajiriinta u badiyey calayhi salaatu wasalaam kama aanay xumaan, raalli bay ku noqdeen. Maxaa annagana loo qadiyey oo muhaajiriin faygii loogu badiyey ma oran, xaasha lilah. Bal iska badaaya, Ilaahay wuxuu ku sii ammaanay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iyagooba baahan waxay u baahnaayeen ayay intay bixiyaan iyagu ay qaday oo muhaajiriinta ay siinayaan. Bal u fiirso meeshaan, culimmadu waxay keenaan xadiiskii saxiixa ahaa oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Nin ayaa galab u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, marti ah, nebigu soo marti, xaasaskiisi baa nebigu cid u diray. Bal wax ninkaa lagu martigeliyo caawa, kulli waa la soo maray, waa la waayay, waxba ma haynaa. Khayru khalqillaahi saasuu ah. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, asxaabtiisa intuu la hadlay, war ninkan caawa yaa iga martigelinaya? Saxaabi baa gacanta taagay, Abu Talxa Alansaari ayuu ah. Anaa kaxaynaya bi rasuulka Ilaahay. Ninkii buu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, haweentii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, qof yahay, ninkan waa martigii rasuulka Ilaahay, martigiisii weeye, aad u karaamay. Waxay tidhi, cashadii carruurta waxaan ahayn oo caawa aan hayaa lama arko. Wuxuu yidhi, cashada kari, carruurtana waa qadinaysa, waa maaweelinayn, aniga iyo isagu waxa weye meel baan fadhiisanayn. Goorta cashadii soo diyaarisay faynuuska dami buu yidhi. Maya, isaga iyo xaaskiisa ayaa meel wada fadhiistay, carruurtiina halkan baa lagu aamusinaya. Marka cashadaa soo diyaarisay faynuuska dami buu, cashadii oo dhanna u gee buu yidhi ninka. Innaguna waxaynu iska dhigaynaa sidii wax cunayoo kale oo waxbaan jaqajaqaflaynay. Ninkii martida ah baa cashadii loo geeyey, reerkii dhammaan waxay diyaarsadeen, isagii baa lagu marti qaaday. Habeenkii baa nebiga Ilaahay waxyooday subxaanahu wa tacaala. Markii waagu baryey waatuu ku yidhi, wixii xalay aad samayseen Ilaahay waa u bogay subxaanahu wa tacaala, raalli buu ka noqday. Markaas aayaadkan nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorayaan xataa hadday baahi adag ay hayso, iyagaa qadaya oo seexanaya, martigii baahnaana waxbay siinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas ka gadaa, qofkii naftiisa shaxeexnimadeeda laga dheereeyo, kuwaas ileemantu bimacnaa jamac bay qabtaaye, kuwaas ayaa ah kuwa liibaanay. Shaxeexnimadu bakhaylnimada bay ka seexag jirtaa. Bakhaylnimadu waxa weeye qofku waxa uu haysto isagu uu leeyahay inuu ku bakhaylo oo si la rabo inuusan wax uga bixin. Laakiin shaxiixu kaas waa kasii daran yahayo, xaqii lagu lahaana ma bixiyo, sako iyo sadaqo midna ma bixiyo. Dhinaca kalena dalka dadka waxooda ayuu dulmi ku cunaa, waxbuu qaataa laakiin waxba kama baxaan. Dadka xoolahoodana xaaraan buu ku cunaya, waa khayaanaya, kuu ka xadi karayo kuu ka dhici karo waxba reebi maayo. Qofka shaxiixahay kaa wey kaasaa. Marka Ilahay wuxuu shaxiixnimada noocaasa qofkii qalbigiisa Ilaahay ka saaro oo Ilaahay ka ilaaliyo, kuwaasaa liibaanay. Maxaa yeelay cidna dulmin maya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ah ayuu shaxiixnimada noocaasa kaga digay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum xamalakum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. War dulmiga iska ilaaliya, maalinta qiyaama dulmigu mugdiyaal buu ku yahay qofkii dadka dulmiya. Shaxiixnimadana iska ilaaliya, maxaa yeelay shaxiixnimadu ummadihii idinka horreeyey bay halaajisay, waxay ku xambaadhay xoolahooda inay kala dhacaan, dhiigooda inay daadiyaan. Iska ilaaliya buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaxiixnimadaas marka wax xun weeye. Allahna dadka qalbigooda laga saaro ka nabadgalay, Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa liibaanay. Waaladiina jaauu min bacdi, waa dadkii ka gadaal markaas yimid, muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca. Waaladiina jaauu min bacdihim bay soo geleen, innagu xataa waa soo gelayn. Xoola fay ah oo gaalada laga qabsaday haddii la helo, muslimiinta oo dhan ayaa wax ku laho. Qofka madaxda ah cidduu gaarsiin karo ayuu gaarsiinaya. Kuwa gadaalkooda imaanaya, laakiin shuruudaha Ilaahay ku xiran, waa kuwa u ducaynaya muslimiinta iyaga ka horreeyey oo odhanaya, Ilaahay oo annagana noo dembi dhaaf muslimiintii nooga horreeyey iimaanka.
Muuminiintii iimaanka nooga horreeyeyna Ilaahay u dembi dhaaf, ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo bilaabo sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku ducaysanayaan: Ilaahayoo qalbigayaga ha u gelin dadka mu'miniinta ah wax xasad ah ama cuqdad ah ama nacayb ahna. Waa ku ducaysan, dhinacna waa u ducaynayaan, dhinaca kalena inay xumaan qalbigooda u gasho ayay Ilaahay ka magangelayaan subxaanahu wa tacaala. Imaam Maalik raximah Llahu tacaala aayaddan wuxuu u deliishaday nimanka raafidada la yidhaahdo ama shiicadu fayga inaanay waxba ku lahayn. Maxaa yeelay asxaabtii nebiga, muhaajiriin iyo ansaar, uma ducayne, wayba caayeenba, wayba aflagaadeeyeen, diin in badanoo ka mida diintayba ka saareenba, iska daa inay ka nabad galaan. Marka waa niman aad u dhaqan xun oo ilaa ugu dambaynta hadda qur-aankii iyo xadiiskii nebiga ay la dagaalameen calayhi salaatu wasalaam. Marka wadaadadoodu ay hadlayaan qur-aanka iyo xadiiska nebiga saxiixa ah iyo iyagu ma daliishadaan, bilaayo kaloo ay leeyihiin hebel baa laga soo raray iyo hebel baa laga soo raray iyo khuraafaadkaasa xujo u ah. Kuwaa marka kuma jiraan, waana sax oo haddee aayaddaa baa caddaysay cidda fayga wax ku leh waa ciddii muminiintii ka horreysay u ducaynaysa oo u qalbi xaaran. Aayaddan waxaynu ka qaadanayn inaynu iska ilaalino qof mu'min oo Allah rasuulkiisa rumeeyey qalbigeena cuqdad inay u gasho. Ehlu bidaca lagu yaqaan inay dad muslimiina ay necab yihiin oo arrintaas ay gaarsiiso aakhirka inay dilaan, naftooda iyo maalkooda inay xalaashadaan. Dadka ehlu bidaca baa lagu yaqaan. Qofka maxaan ku rahdaay ehlu sunna waljamaaca dad baa hadda iskala baxay, hadda oo magacun lala baxay wey. Ehlu sunna waljamaaca waa dhaqan, waa qofka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam salafkii siday ugu dhaqmeen u fahmay oo ugu dhaqmay. Ehlu bidac ehlu sunna waljamaaca ma noqon karaa. Dadkaa marka waa dad qalbigoodu xaaran yahay. Dadka muslimiinta waa jecel yihiin, kii khaldamana waa u ducaynaya Ilaahay khaladkaas inuu ka cafiyo, isaga inuu soo hanuuniyo. Kii wanaagsanna haddee waa walaalkoodu wey, kullina waa walaalaho, cidna cuqdad maxaan ku uma qabaan oo xasdi maayaan. Lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada ahaa oo baahnaa ayaa faygii wax ku leh, almuhaajiriin ee muhaajiriinta ah, aladiina kuwaas ukhrijuu lasoo qaxiyey oo lasoo saaray, min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim iyo xoolahoodii, yabtaquuna xaal ay dalbayaan. Maxay u soo hijroodeen? Waxay raadinayaan fadlan dheeraad min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaa, adduun iyo aakhiraba Ilahay xaggiisa fadli inuu ka siiyo, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho Ilahay inuu raalli ka noqdo. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ayayna u hiilinayaan. Ilaahay hiil uma baahne eh, diintiisa u hiilinayaan way iyo xaqa. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu assaadiquun, kuwa iimaankooda runta ku sheegaya wey. Waaladiina kuwii iyaguna ayaa faygii wax ku leh tabawa'uu degay addaara, daarta Madiina ayay askumeen, waaliimaana iimaankiibay qalbigooda laasimiyeen. Macnayaal dhowr ah ayaa loo soo qadaraa. Macnuhu waxa weeye iimaankii ayay qalbigooda askumayeen oo qalbigooda ku sugnaaday min qablihim, min qabli hijrati almuhaajiriin wey. Maxaa yeelay muhaajiriin baa iimaanka ku horreeyey oo ansaar kaga horreeyey. Macnaha intaysan muhaajiriintu u imaan ka hor ayay Madiinana sii deganaayeen, isla markaasna way sii islaameen oo macnaha intaan loo imaan bay iimaankii qaateen wey. Yuxibuuna waxay jecel yihiin iyaguna man qof kastoo haajara usoo hijrooda ilayhim xaggooda, walaa yajiduuna ka heli mayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax xasad ah ama dan ah ama hunguri ah mimaa kii xaggiisii uutuu la siiyey. Naa'ibu faacilkaasi muhaajiriintii buu noqonaya. Wixii muhaajiriintii la siiyey kama cuqdadeysno, kama ciil qabaan, raalli bay ku yihiin. Wayu'hiruuna waxay ka doorayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda bayba ka doorayaan waxay u baahnaayeen oo ay bixinayaan, walow kaana bihim xataa iyaga hadday ku sugan tahay khasaasatun baahi hadday ku sugan tahay, waxay u baahnaayeen ayay naftooda ka doorayaan. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo shuxa nafsi, naftiisa shaxiixnimadeeda, haddee Ilaahay baa wax ka ilaaliya oo qofkaas shaxiixnimada naftiisa laga ilaaliyo aan shaxiix noqon, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu iyaga uunba almuflixuun kuwa liibaane ah. Waaladiina kuwii iyaguna faygii wax ku leh jaa-uu yimid min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar ka gadaal, Yaquuluuna xaal ay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa, Ilaahayo noo dhaaf. Haddaa cidi ducaynaysid saasaa fiican, horta adigu ducayso oo dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, markaas kadibna cidaad u ducaynayso u ducay. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, Ilaahay waatuu ina baray. Xataa waalidka markaa u ducaynaysid adigu horta ducayso, dabeedna waalidka ku xiji. Waliikhwaaninaa, walaalahayana Ilaahayo u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray biliimaan, iimaanka nooga hormaray. Walaa tajcal ha gelinin fii quluubinaa quluubtayada gillan, xasad iyo xumaan iyo cuqdad, liladiina kuwii ha u gelinin aamanuu rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa innaka adigu ra'uufun, Allah turitaan badan ayaa tahay, raxiimun oo naxariis badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, mawaadan arkay, ila aladiina kuwii mawaadan arkay oo aadan la yaabay, naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaalay u odhanayaan liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaab ka mid ah, lain ukhrijtum bay ku leeyihiin kuwii munaafiqiinta ah, yahuuddii reer Bani Nadiir waxay ku odhanayaan markay maqleen in lagu duulayo, lain ukhrijtum, haddii la idin bixiyo laydin qaxiyo, lanakhrujanna, waa baxaynaa oo baxayna, macakum idinkala jirankii, walaa nutiicu, yeeli mayno, adeeci mayno, fiikum fii sha'nikum fii qitaalikum, wax idinka laydinku dhibayo, dagaal laydinla dagaalamayana ku raaci mayno, axadan cidna, abadan weligay. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waa idiin hiilinaynaa oo idiin hiilinayna. Wallaahu Allah yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, innahum iyagu lakaadibuun, kuwa munaafiqiinta ah wax allaale wixii ay sheegayaan oo ahlu kitaab ay u sheegeen inay been ku sheegayaan oo ballamaha ay ka wada bixi doonaan. Waaba tanba, lain ukhrijuu, reer Bani Nadiir haddii la saaroo la qaxiyo, laa yakhrujuuna, munaafiqiintii la bixi mayaan oo raaci mayaan, macahum iyaga la jirankooda waa ka haraya. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u soo hiilin mayaan, u gargaari mayaan. Walain nasaruuhum, haddiiba ay dhacdo, maba dhacayse inay u soo hiiliyaanna, layuwallunna, waxay jeedinayaan oo jeedinayaan aladbaara, dabooyinkay jeedinayaan, waa cararaya, niman jubana ah oo fulaya wey. Uma dabadeedna laa yunsaruun, loo hiilin mayo iyaga iyo kuwii usoo hiiliyeenbaba cid u hiilinaysaa ma jiro. La antum, idinka ayaa mu'miniinay, ashaddu ku daraansho badan, rahbatan xagga cabsida, fii suduurihim laabahooda ku jidha, min Allah ay min rahbat illaah, cabsida Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen waxaa kaga weyn cabsida idinka idinka baqaya ayaa qalbigooda kaga weyn. Ilaahay ka cabsan mayaane idinka idinka cabsanaya. Daalik, arrintaasna waxay ku timi biannahum iyagu qowmun qola inay yihiin laa yafqahuun, aan waxba kasay nusuusta iyo qur'aanka iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay iyo awooddiisa ma garanaya. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami mayaan, jamiican iyagoo isku dhan oo mid ah weligood idinla dagaalami mayaan, ilaa fii quran, magaalooyin dhexdood inay ka dagaalamaan mooye, muxasanatin oo la gaashaamay, magaalooyin qalcada adag lagu xiray mooye, meel kale idinkalama dagaalami kara. Ow amase min waraa'i judur, derbiyaal gadaalkooda inay wax ka soo tuurtuuraan mooye, si kale kafool kafool marna idinkulama dagaalami karaan. Ba'suhum, dagaalkooda, baynahum dhexdooda markay gaaladu dagaalamayaan, shadiid, mid adag wey, waxba isu reebi mayaan. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysa gaaladu, munaafiqiin iyo yahuud iyo gaaloo dhan weeye, jamiican inay midaysan yihiin, inay mid yihiin, hase yeeshee wa quluubuhum, quluubtoodu, shataa, mid kala tagsan weeye, qalbiga iskama rabaan, dan unbaa markaa isu geysa. Daalik, arrintaasna waxay ku mutaysteen oo ay ku timi biannahum iyagoo qowmun qolo inay yihiin laa yacqiluun, aan waxba garanayn, aan waxba fahmin. Aayaadkan waxay ku soo degeen waa tii magaalada Madiina niman munaafiqiina ay joogeen, Cabdullaahi ibnu Ubayin ibnu Saluul nimanku madaxda u ah.
Aad buu u fara badnaayeen. Waxay ahaayeen niman xun oo muslimiinta dhib kula dhex jira oo fuleeye ah. Afkana islaam bay ka sheegan jireen, qalbigana gaaladay kala jireen. Markay maqleen in nimankii reer Bani Nadiir weerar lagu qaaday ama weerar lagu qaadayo, ayay wafdi u direen baa layihi, ila munaafiqiintu is og yihiin. Markaas hadalladan ku yidhaah, intay u tageen bay waxay ku yidhaahdeen nimanka reer Bani Nadiir: haddii laydin qaxiyo, ballan Ilaahay waa idinla qaxay, cid idinka dhib idiin wada oo idinla dagaalamaysana idiin soo raaci mayo, oo dhibtiinna iyo dagaalkiina iyo qaxintiinna marna ka qayb qaadan mayo. Haddii laydinla dagaalamana waa idiin hiilinay. Intaba dhaar bay raacinaya. Allah wuxuu yidhi haddii Ilaahna waa og yahay, wuxuu markhaanti ka yahay wax allaale waxay sheegayaan inay beenalayaal ku yihiin. Markaasa beentoodii baa lasii caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi haddii la bixiyo la qaxiyo reer Bani Nadiir raaci mayaan. Sidii baa dhacday, guryahoodii bay ku dhuunteen, xataa nabadgeliyo iyo waa idinka harray xataa ma oran, ayaanti baa ugu dambeysay. Haddii lala dagaalamana oo ay dhacdana oo dagaal dhici lahaana uma soo hiiliyeen baa Ilaahay, umana soo hiilin. Hadday usoo hiilin lahaayeen calaa sabiil fadli wataqdiir ayba dhici lahaydna, maba dhacaysee, cidda caradhah iyaga ugu horeyn laha, marka ugu horeysa dabada jeedin lahay. Maxaa yeelay nifaaqa iyo fulaynimadu walaalo wey. Munaafiq haddaad aragtid waa qof fulay ah, maxaa yeelay wuxuu qabuusan caddaysan karin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas munaafiqiinta ah inta idinka ay idinka cabsanayaan ayaa ka weyn inta Ilaahay ka cabsanaya. Munaafiqu Ilaah ka biqi maye eh, qofka uu beenta u sheegayo oo ku leeyahay islaam baanahay kaasuu ka baqaya. Arrintaasna waxay ku timid waa niman aan waxba fahmayn. Fahum qowmun biannahum qowmun laa yafqahuun. Ilaahay awooddiisa iyo cadaabkiisa iyo risaalada nebiga calayhi salatu inay rumeeyaan, wixii la rabay inay rumeeyaan dhan baysan rumaysnayn. Haddii maantana wax lagu dul akrinayo waxba fahmi maayo. Allah wuxuu yidhi kuwaas gaaladii dhan baa laga hadlayaa, iyagoo midaysan muslimiinay weligiin idinla dagaalami mayaan, ilaa in ay idinkala dagaalamaan fii quran muxasanat, magaalooyin aad loo adkeeyey difaacooda oo qalcado adag lagu xiray, ama jidaar gadaalkiis inay wax ka soo tuurtuuraan mooye, si kale idinkulama dagaalami kara. Gaalada hadda intaa hubbay samaysanaya ee aysan kafool kafool, si aysan kafool kafool dagaal ugu gelin. Maxaa yeele dagaalkii kafool kafoolka ahaa waa laydinkaga adkaanayaa bay leeyihin. Waa inay sawaariikh meel fog ka soo tuuraan, diyaarada meel fog ka soo kaxeeyaan. Dagaalka hadda kafool kafoolka hadda waa dhow waabaa laga maarmayaa, maxaa yeelay waa fulay dagaalkiisa, dagaal meel fog wax layskaga soo tuurtuura. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay iyagu dagaalamayaan gaaladu waxba isu reebi mayaan. Hadda dagaaladii, dagaalkii labaad iyo kii koowaad iyo wixii ka dhacay waa tii la ogaa, malaayiin bay iska laayeen, dhexdooda waxba isu reebi mayaan. Mararka qaarkood waxaad moodeysaa inay gaaloo dhan ay mid yihiin, laakiin mid maaha eh, qalbigoodu waa kala tagsan yahay. Maalin walba iyagii baa is haysta. Haddii muslimiin mida la heli lahaa waa usoo kala dhuuman lahaay, maalintaasay isugu damayn lahay, way sii dagaalami lahaay. Laakiin waxay ka faa'iidaysteen muslimiintii baa kala qaybsan oo bal qayba qayb iyaga ka mid ay hoos joogtaa. Maalin walba kuwaa isleedahay hadda iyagaa isugu roonaa baad arkaysaa iyagoo kala cararoo kala booday. Allah wuxuu yidhi waxaasna waxay ku mutaysteen waa nimanaan caqli lahayn, waxba aan garanayn. Alam tara, ma waadan arkayn, tacajub baa ku jira, ma waadan ogeyn oo arrintooda aadan ka waran oo aadan la yaabayn, ila aladiina kuwii xaggoodii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaal ay ku leeyihiin liikhwaanihim walaalahood. U fiirso, kuwaana waa munaafiqiin, waa diin laawayaal, kuwaana waa ahlu kitaab oo diin bay sheeganaya, haddana waa walaalaalay. Maxaa yeelay kufrigu haba kala duwanaadee, noocuu yahayba walaalo wey, iyagaa walaala ah, muminiintuna iyagaa walaala, inama mu'minuuna ikhwa. Meesha waa la kala soocan yahay, layskuma dhex jiro. Liikhwaanihim walaalahoodii ayay waxay u odhanayaan, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi ahlu kitaab ka mid ah, lain ukhrijtum haddii la idin bixiyo, lanakhrujanna. Laamkani waa laamkii macnaha laamu qasamka ahaayo, wallaahi baan ku dhaaranay, lanakhrujanna waa idinla baxayna, idinla baxayna, macakum idinkala jirankeena, walaa nudiicu yeeli mayno, adeeci mayno, Fiikum ay fii qitaalikum, fii sha'nikum, arrin idinka wax laydinku yeelayo ama laydinkula dagaalamayo, axadan cidna ku raaci mayna odhanaya, abadan weligay, macnaha idinkaan idinla jiro. Haddeer munaafiqiinta jira waa sidaas, siday gaalada u jecel yihiin, hoos ay ula shaqaynayaan, waxbaan idiin qabanayna ay leeyihiin. Muslimiin gaalada la dagaalanta haddii la heli lahaa, maalintaasaa ugu damayn lahaa ee carari lahaa, meele mareen lama arkin. Wain qutiltum, haddii laydinla dagaalamo bay leeyihiin, lanansurannakum, waa idin hiilinayna, idin hiilinayna. Wallaahu Allah yashhadu, wax markhaanti ka yahay, inahum munaafiqiintu lakaadibuun, wax allaale waxay ballan qaadayaan inay been ku sheegayaan, waa tanba beentoodii. Lain ukhrijuu, haddii la qaxiyo, laa yakhrujuuna, la bixi mayaan, macahum, reer bani raaci mayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, usoo hiilin mayaan. Walain nasaruuhum, haddiiba ay dhacdo inay usoo hiiliyaanna, layuwallunna, waxay jeedinayaan oo jeedinayaan aladbaara, dabooyinkii jeedinayaan. Marka ugu horeysa iyagaa cararaya, uma dabadeedna laa yunsaruun, loo hiilin mayo iyaga iyo kuwa kaleba. La antum, idinka ayaa ashaddu ku xoog badan oo ku daraansho badan, rahbatan, xagga cabsida, fii suduurihim, laabahooda, min Allahi, min rahbat illaah, cabsidii Ilaahay laga cabsan lahaa waxaa quluubtooda kaga weyniya laabahooda cabsida idinka idinka cabsanaya, idinka baqaya. Daalika, arrintaasina waxay ku timi biannahum iyaga qowmun, qolo inay yihiin, laa yafqahuun, aan waxba fahmayn. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami mayaan gaaladu, jamiican, iyagoo isku dhan weligood idinla dagaalami mayaan, oo macnaha dagaal gacana wey, laakiin cadaawadda iyo afka iyo taas gaaro dhan waa u dhanta. Ilaa fii quran, magaalooyin inay ku sugan yihiin mooye, muxasanatin, oo aad loo ilaaliyey. Taxsiinku hadda waa difaacyo adag, derbiye adag, dhufaysye adag oo kafool kafool aan ahayn idinkala dagaalamayaan mooye. Oo min waraa'i judur, min waraa'i jidaarina waa la akhriyay, ama derbiyaal xiran dhabarkooda iyo gadaalkooda inay wax kasoo tuurtuuraan mooye, si kale idinkalama dagaalami karaan muslimiin. Ba'suhum, dagaalkooda, baynahum, dhexdooda, shadiid, mid adag wey. Markay dagaalamayaan iyagu waxay isu reebi mayaan. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa kuwa gaalada ah, munaafiqiin iyo mushrikiin iyo yuhuud iyo nasaare iyo jamiican, inay iyagu mid yihiin oy midaysan yihiin, walxaali quluubuhum, quluubtooduna, shataa, mid kala tagsan wey. Daalik, ciqaabka waxay ku mutaystay. Waxaa hadda gaalada isugu dhowaan jiray Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, waa dhoweyd waatay hadda waxa weye xiirxiiray arrintu maraysa. Heshiiska ay Australia la galeen labada kale wixii ka dhacay waateen ogey, sidii waxaan waxba isu reebayn oo kale. Marka waxaad moodaysa mararka qaarka inay isla jiraan, laakiin qalbigoodu aad buu u kala fogyahay. Daalik, waxay ku mutaysteen arrintaas, biannahum, bisababi annahum qowmun, qolo inay yihiin, laa yacqiluun, aan waxba fahmayn. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.